Suuq baa iigu jira iyo lacag. Marka quraaradaa masnacii laga iibinayo iyo kan sakhraamaya ee loo shaqaynayo, bal iyana ka war. Dadka had iyo jeer la yar majeeranaya waxaa ka mid ahaa tagsiilayaasha oo yar cibaadadan mararka qaarkood xor u ah, wakhtigu doono joojin kara, laakiin iyaga laftigoodiina waxay ka cabanayaan wakhtiga shaqada ugu badani ay jirto waa markaa ay gaaladu isu tegayaan iyo markaa ay jimcahooda iyo khamiistooda oo sabtidii Axadda ah ay soo sakhraamayaan iyo nin gabadh wata iyo waxaasaan ayaan maaragtay ka shaqeeyaa. Maxay noqonaysa? Waxaa kaloo ka shaqeeyaa buu ku leeyahay dukaan baan iibiyaa ama subermarket. Dee subermarketkii iyaga hilibkii doofaarkaa u yaallo oo caadi u ah iyo khamrigii, marka taasaanu iibinaa. Dee miiskii baa lasoo marinayaa, marka qofkii baan kaashkii ka qaadaya, doofaarkii ka iibinaya, khamrigii baan ka iibinaya. Bal ka waran sheekhow. Waaya, waa madaakhisha iyo meelaha wax ka soo geli karaan dadka ama xirfadahoodu marar badan ay maaragtay jiraan. Dadkaa walaalaheena halkaa jooga mushaharka la siiyo hadduu gaadho maalan $3,000, waxa sida qaalibkaa laga qaadaa 30% ama 40% cashuur ah. Marka $1,000 wuu ka go'aya oo cashuur buu go'aya. Guryahooda aad bay u qaaliyiin, iyagoo weliba yaryar oo nicmooyinkan aynu haysanay, fiilooyinkan waaweyn aynu dhisanayno lagama yaqaano meesha. Waa guri yaroo dayiqahoo isasaar oo yuuban, kaasibaa $1,000 laga qaadaya. Kunka soo hadha meeshuu ka soo iibsanaya alaabtaba 25% baa cashuura, laydhkiiyo biyaha iyo telefoonka.
Mowduuca runtii sheekha ayay noo qaada dhigi doona. Waxaynu se uga jeednaa bal wixii uu ku soo arkay sheekhu muddadii ay casharadu inoo fasax ahaayeen ee uu maqnaa oo 50 cisho gaaraya. 14-kii Juun ayuu sheekhu halkan ka dhoofay. Yurubna runtii wuu soo maray dalal ka mid ah. Marka wixii uu soo arkay maaha mawduuc dacaayada iyo wax maaha, laakiin wixii uu soo arkay bal meeshaa waxa yaalla, ummaddaasi waxay u baahan tahay, waxa ay ku wanaagsan tahay, khaasatan ummaddeena aynu ka hadlaynaa, inuu sheekhu inoo soo bandhigo. In sheekhaa beri tegey Yurub, wuxuu tegey Maraykan, asuu kitaab ka qoray Amriika alatii ra'aytuha buu Maraykanka, bal Oroba allatii ra'aaha shaykh ayaynu jecelahay inuu sheekhu waxoogaa inoo sheego qadarka maqribka iyo cishaaga ka dhexeeya. Sheekha ayaan kusoo dhaweynayaa iyo dhegeysi wanaagsan. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aynu wax yar ka odhan doonaa kelmad la xidhiidha socdaalkaa aan ku tegay waddamada kooban ee ka mid ahaa galbeedka. Waddamada ma cusba imika, waxaa aada u badan oo inala jooga dadkii soo xagaabaxay oo ay ku jiraan dhallinyaradii culimmada ahaa iyo aqoon-yahankii. Mar walba waa laga yimaada dadka had iyo jeer yimaada ee weliba culimmada ahi halkan ay muxaadarooyinka inoogu galaan, laakiin taydu malaa waxaa laga yaabaa inay kaga yaro duwan tahay. Nin mardhoof ah Oo meesha markaa ay ugu horreysay, waddamo kale waan tegay, laakiin galbeedka dareenkiisa oo ka duwan daraaddeed ayaa mowduucan inaan wax ka idhaahdo. Mowduucu kolle shaaki u badan doonaa iyo warbixin uun. Sababaha aynu ku doorannay waa dhowr arrimood. Ta u horraysa weeyaane, dadkii walaalaha ee halkan sii joogay iyo dadkii aan u tegay labada mid waliba waxa uu odhanayaa, "War bal ka warran meeshii." Eraygaas wuu badan yahay, eraygaas wuu soo noqnoqday. Dadka xaggaa laftigooda markii aan la joogay waxa ay dareemayaan, maadaam qofkani uu ahaa qof yaraha hadli jiray oo waxyar wacdii jiray, wax kollay yaro indhaindhaynaya, isaga ka duwanoo meeshu ay ku cusub tahay, inuu dareemi karo wax aanu isagu dareemayn. Markaa su-aalahaasi way soo noqonayeen: "Sheekhow, maxaad nagu aragtay? Maxaa kuugu yaab badnaa? Maxaad nagu baraarujin lahayd?" Iyaga way ka soo noqnoqonayeen. "Maxaa u adageed naga dardaari lahayd?" Walaalaha halkan sii joogayna, "War meeshii haddii aad ku cusbayd oo aad tagtay, maxaa aad ka odhan lahayd iyo bal ka warran." Ka warrantii inay noqoto war malaha loo wada dhan yahay oo dee nin walba gaarkiisa wax loogu sheegi kari maayo. Way igu hawl badatay taasina. Kii yar xiisaynaya inuu cajalad ka dhagaystaba way iska roonaatay. Taasina waa tu labaad bay ahayd. Ta saddexaad ee muhiimka ahi waxa weeye, dadku dad badan baa meesha usii socda oo Soomaalida ka mida guud ahaanba. Waddankeenna 16kii sane u dambeeyey qaxoontigaasi muu badnayn, laakiin labadii sane u dambeeyey ayaa aynu dareemaynaa in dadku ay sii tegayaan galbeedka, iyadoo ay dhacday dadka qaarkood inay ku dhinteen saxaraha Liibiya eeryadeeda. Inan baa maalin dhaweyd la ii sheegaya halkaa dadkii ku dhintay ka mid ahayd. Markii meydkeedii lasoo helayna, iyadoo tawafto halkaa ku qombobtay, qolfoofkeedii waxaa laga soo saaray $5,000 oo jeebka ugu jiray. $5,000 afar booshari bay ku furan lahayd. Burco iyo Hargeysa mid kasta ha ahaadee, lacag baabay ka dhargi lahayd. Lacagtii reerkoodii baa dib loogu soo celiyey. Wakhti aan fogeyn maraan Burco tegey, waxay reer Burco ii sheegeen, waa siday odayaasheedu igu yidhaahdeen dhallinyaradu, macnaa culimadu, 60 qof dad ku dhowbaa habeen walba ka baxa eriyadan mara jidkaa dheera ilaa Suudaan iyo Libiya, iyo iyagoo doonaya meesha aa maqasheen, halkii jasiiraddii Lampedusa ee Talyaaniga ee la odhan jiray marba intaasaa ka soo dhacday, inay halkaa ka boodaan. Qofku marka uu gaadho Libiya ayuu waalidka la soo hadlayaa, wuxuu leeyahay, "Halkaasaan go'doon ku ahaye, waxaad ii soo dirtaa lacagaan ku soo noqdo." Marka uu dee waalidkiioo khalkhalsani warkaa maqlo, geel buu soo xaraashayaa, halihii yaraa reerka u joogay buu soo xaraashaya, lacagtiibuu halkaa ugu shubaya. Inan iyo inan mid kasta ha ahaadee, soo noqon maayo qofkii, horay buu ka sii soconaya. Waalidkiina wuu khiyaameeyey, naxdintiina wuu sii badiyey, dooni buu halkaa ka sii qaadanaya. Way dhacday dumarka qaarkood si ay u tagaan halkaa inay carruurtoodiiba ka tageen, mid lix carruura ka tagtay, mid toddoba carruura ka tagtay, oo ninkii intay kaga dhaqaajisay carruurtii ay socotay uun, oo la yidhi uun waxay iyadoo heblaayana dahabkeedii weliba sii ammaanaysatay, mid kale ka sii ammaanaysatay dahab badan oo daynna ku jartay ninkii iyo reerkii, ayay ka sii baxaysaa Addis Ababa. Arrintaasi badda iyo berriga iyo hawada intaba dadkii waa ka socday. Sababtu iyagu waxay ku odhanayaa shaqola'aan iyo waxbaa jirto oo waddankaa markii hore rajo badan laga qabay, imikana wuxuunbaa isku dhalaalay oo dhaqaaliibaa xumaado, quus baa jirtay ku odhanayaan. Wax kasta ha ku sababeeyaan, arrintaasina wakhtigan dambe way badan tahay. Isxambaarka laftiisu si kalu haddana u dhigmayoo mararka qaarkood dumar baa halkan rag ka guursada, markaasay xaggaa u qaadaan, oo ragga qaarkoodoo dee madaariska wax ka dhigayo iskaba culimo ahaa ayuunbaad maqlaysaa, "Ninkii hebel gabadhba xaggaa ka soo guursato, fiisa u soo dirtay." Kadibna ninkii hebel ee sheekh ahaa uu dhaqaajiyeyba. Ilaa qaarkood anigaba ay iga shakiyeen, ay yidhahdeen, "Adnama islaam baa ku soo kaxaysa?" Waaya, cafa, raalliga ahaada. Waaya, taasina waa mushkilad runtii soo korodhay.
Arrinta saddexaad waxa weeye naseexaynu isku leenahay. Dacwadda aynu wadno iyo dadaalkeennu waxa uu ku salaysan yahay xadiidkii nebiga ahaa, wa nusxu likulli muslim. Bayco iyo heshiiskii islaamkuu nebigu la galayaa calayhi salaatu wasalaam nin asxaabiya. Markaasaa waxa uu leeyahy, waxaan islaamkan kugula heshiinaya, waxaan kugula heshiinayaa qof wal oo walaalkaaya oo muslinaba, rag iyo dumarba, inaad u naseexayso. Waaya, waxa afraadoo sabab oo ah inaynu kelmaddan soo qaadanno safarka laftiisa oo loo baahan yahay inaanu safarkaagu noqonin safar hunguriya ama safar dalxiisa, laakiin cibradiisa uu yeesho. Xikmada carbeed baa waxa ay leedahay: man yacish yaraa kaiiran, walaakin man yusaafir yaraa akthar. Qofka wakhtigiisu cimrigiisu dheeraado wax badan buu arkaa. Ninkii reer Xamar waa ki yidhi, cimrigaagoo dheeraaday geel dhalayna wuu ku tusaa buuli. Marka qofka cimrigiisu dheeraadaa wax badan buu arkaa, laakiin qofka safra ayaa wax ka sii badan arka. Qur-aanka markaynu noqonnana safarka in waxuun laga faa'iidaysto ayaa uu ina farayaa. Suuratu Naxli baa Ilaahay waxau uhi: fasiiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Bal socda dhulka oo waxaa eegtaan dadkii Ilaahay beeniyo cidhibtoodii siday noqoto. Suuratu Naml: fasiiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Bal dhulka socda oo dembiilayaasha cidhibtoodii siday noqotay eega. Suuratu Ruum: qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl kaana akharuhum mushrikiin. Marka nusuusta la eego sida ay culimmada u sharxayaan, waxa weeye in la marbaro caalamka oo la eego ummadihii halaagsamay iyo dadkii baaba'ay ee Ilaahay rogay, bal raadkoodii, si dadku ay ugu cibro qaataan oo taariikhdaa xun aanay mar labaad dib ugu noqonin. Laakiin kolkaynu si kale u eegno ama aayadda lataa'ifka ku jira, waxaa ka mid noqon karaa kuwii mujrimiinta ah iyo kuwii mukadibiintaah cidhibtooda eegabaa Ilahay uun. Macnaha cidhib xumada iyagoo ifkiiba joogoon weli aakhiraba la gaadhin, iyadoo weli Ilaahayba aanu rogin oo ay nool yihiin, gaalnimadoodii iyo ijraamkoodii cidhibxumada ay ka dhaxleen in muuqaalka ay caalamka ku reebtay iyo cidhiidhiga ay naftooda ku haysta iyo iimaan la'aanta xumaantay leedahay, in halkaa wax badan laga dhadhamiyo iyagoo noolboon weli la halaagin, iyaduna socodka wax lagaga faa'idaysan kara weeye. Waxa shanaad oo sababaha ka mid noqon kara inaynu dadkeenna guud ahaanba u sheegno xukumka halkaa tegiddiisa, tegidda halkaa la tegayo. Dadku marar fara badan su-aashaa wuxuunay soo dhigaan iyagoo halkaa jooga. Culimmada aad bay u weydweydiiyaan, sheekhow, waddamada gaaladoo loo soo qaxo iyo joogidda halkan bal ka waran. Su-aashaasi wakhtiga ay ku habboontahay waa imika, intaanay dadku tegin ee meeshii aanay carruura ku dhalin, eenay reera ku guursanin, eenay ku xididaysanin, ayaa su-aashaa iyo istiftaagaas, fatwadaas wakhtigaasay habboonayd. Laakiin wakhtigan dambe dee qofkiiba uu ku dhex jiraaba. Marka taa laftigeeda inaynu ogaanno xukum ahaan maxay tahay xagga shareecadda, oo dadka lagu baraarujiyo, oo haddii wax Ilaahay uu kugu ibtileeyu kugu bato la isuma dhiibo, laakiin mar walba mowqifka shareecadu waa inuu cad yahay oo dadku ay ogsoon yihiin kii tegay iyo ka aan weli teginba. Arrinta lixaadee sababi karta kelmaddan in la ydhaahdaa waxa weeyaan inaynu khatawaadka iyo tallaabooyinka bulshadeennu ay qaadayso inaynu dib u eegno, waayo dadka xilku uu ka saaran yahay waa innaga. Wixii ka yimaadee dhibaato ah walaalaheen, kuwa halkan joogayo kuwa halkaaba, waa waxay soo gaadhayaan dhammaanteen. Sidaa daraaddeed in la qiimeeyo, war dadkii gudaha maxay soo kordhiyeen, dadkii dabadda maxay soo kordhiyeen, maxaa mushkiladaha jira, mustaqbalka maxaa inagu iman kara. Ilaa Cumar baa wuxuu lahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Xisaab waa lagama maarmaan. Waaya, marka saa darteed kolka aynu kelmaddan ka hadlayno waxaynu ku koobaynaa uun marka hore dadkeenna halkaa jooga, laakiin waddamada gaalada iyo waxa meeshaa faa'iido yaalla iyo khasaaraha iyaga xaggooda ku jahaysan kama bogan karno. Laakiin tani wuxuunay ku saabsan tahay jaaliyadda ama ummadda halkaa inaga nool, bal gaar ahaan wixii khayray leeyihiin way leeyihiine, wixii dhibahe haysta inaynu wax isaga sheegno.
Oo iyagana wixii lala sixi karana lala saxo, innaga laftigeennuna aynu ku baraarugsanaano. Taasi waa taa weeye. Had iyo jeer marka qof la qiimaynayo, sida innagoo nusuusteenna ka faa'idaysanayna, aad bay u habboon tahay khayrkiisa in la sheego oo aan la dafirin lagana dulboodin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Saasuu nasku ina baraya, khayrka iyo sharka khayrkuu soo horraysiinaya. Dadkeenna halkaa ku nool wakhtigan dambe, markii ama xoolaha la joojiyey ama shaqooyinku ay liitaan, wax badan runtii way taageeraan dadkeenna. Ilaahay khayr ha siiyo, hana ka abaalmariyo. Wax si caama ay u soo diraan dhaqaale ahaan iyo wax reerahooda ay ku soo biiliyaan, dakhliga u badan way soo xareeyaan. Waxaana la odhan karaa kuwa guduhu inta ay bixiyaan in ka sii badan iyo xilka kuwa gudaha saaran xil ka sii weyn ayay isa saaraan. Qofka halkan laga yaabo inuu shaqaysanayo, si aan wax loo weydiinin ayaa ka halkaa wax loo weydiiyaa. Si aan kan telefoon loogu dirin ayaa ka halkaa telefoon loogu diraa. Si aan qaadhaanka halkan looga ururin, si ka badan baa halkaa looga ururiyaa. Arrin jirta weeye taa, aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Waxa labaadoo ay ku ammaanan yihiin mujtamacaadka tegay meesha ah, waxaa la odhan karaa waa dadka ugu ad adag xagga diinta. Dadka had iyo jeer ummadaha islaamka jaaliyadaha halkaa u hijrooday, meelo badan oo ay kala waabanayeen inay xijaabka la galaan ayaa dumarka Soomaalidu ay xijaabkii la galeen oo ay wax ku barteen oo ay ku shaqeeyeen. Markaasaa dadkii dib u hakanaya ee ama Eeshiyaanka ahaa ama Eeraanta ahaa ama Carabtaba ahaa, iyaguna ay ku dhiiradeen ay yidhaahdeen, show mabda'aaga haddaad ka run sheegto wax badan baa kuu socon karaya. Markaasaa qaarkood laga codsaday inay xijaabka dhigaan, qaarkood laga codsaday garhka inay iska xiraan. Markuu qofku idhaahdo dee labadaasi hadday ii sinmaan waxaan iskaga tegayaa shaqada, waayo iskaga wad baa la leeyahay, waa lagu tijaabinayay. Taasi waa midh runtii dadku ammaanay ay ku leeyihiin. Waxaa kaloon aad u ammaani lahaa dadaalka ay sameeyaan dhallinyarada culimada ah ee u dhaqdhaqaaqa diinta iyo dacwadda, masaajidada ay dhisayaan iyo shirarka ay dadka u qabanayaan oo kuwan aanu tagnayba ay ka mid ahaayeen, iyo sida ay carruurta qur-aanka ugu dhigayaan. Dadkaasii fakanaya, rag iyo dumarba, cidda dabada soo haysta waa iyaga. Marka rag iyo dumarku iskhilaafaan ama jaaliyadu iskhilaafaan, iyagaa loola noqdaa. Waa kaalintii dowladda iyagaa ku jira, kaalintii safaaradahay ku jiraan. Marka wax badan iyagaa xalliya. Iyagana waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayran, Allah idinka abaaliyo. Intaa kadib halkan waxaynu ka duulaynaa marka wanaaggaasi waa jiraa badani, oo markaynu waxyaabaha sheegayna dee dadku kama sinna. Mushkiladaha haysta qaar way ka sinaan karaanoo waa kuwa lagu hayo. Mushkiladaha dadku uu sameeyana in ka mid ahoo weliba aan badnayn baa samaysa ummadda meesha ku nool. Markaa kuma camimayno, mana lihin dadka badan baa sameeya, laakiin waxaa la yidhaha wixii aan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Haddii in yari ay samayso arrimahan aynu ka hadli doonno, waa laga yaabaa inuu cudurkaasi sii faafo faafo oo qarniga saddexaad ama labaad uu cudurkaasi gaari kara maanta hadduu in yar ku kooban yahay. Waxaa kaleynu u baraarujinaynaa arrintan oo afeefaynu ka dhiganayno une, wixii khayrihi waa inoo xaasil. Khayrku waxba kuma yeela sharka u toogahay ayay yidhaahdaan Soomaalidu. Xudayfat bnulyamaan, saaxiibu siri Rasuulillaahi radia allaahu canh, Xudayfa wuxuu leeyahy dadku nebiga waxay weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam khayrka, anigu wuxuuna weydiin jiray balaayooyinka iyo sharka. May ahayn jacayl aan jecelahay, laakiin makhaafata an yudrikanii, waxaan ka warwarsanaa inuu sharkaa iyo balaayadaas ay soo gaadho. Marka sharkaasi inuu dadkeennaana ka yaraadabaynu jecelahay, innagana aanu ina soo gaadhin, kii tegi lahaana uu ka hakado. Sidaynu u baraarujinaynaa waa sidaas weeye. Intaa markaynu ka nimaadno mashaakilka ama duruufta dadkaa haysta, dhowr dhinac baynu ka abbaari lahayn. Aan ka horraysiina horta dadku inuu qurbo ku noolaado oo uu kala maqan yahay waxay ka mid yihiin dhibaatooyinkay ka mid yihiin. In dadku uu wada joogo oo halkii Ilaahay uu ku abuuray intii ehelka ahayd ay wada joogto, nicmooyinkay ka mid tahay. In adiga iyo reerkaagii iyo ehelkaagii midibo meel uu ka dhaco, iyaduna dhibaatooyinkay ka mid tahay. Waa laga yaabaa dadku taa inaanay dareensanayn, la yidhaahdan waa reer hebel, Imisaa horta Maraykanka ugu maqan, Ingiriiskana imisaa ugu maqan, Skandinafiyankana imisaa ugu maqan? Wallahi haddaa way iska ladan yihiin. Kol haddii intaa midba inan u jira ama inani, way iska ladan yihiin. Maxay ku kala aadan yihiin? Maxay ku kala nool yihiin? Nabigu calayhi salaatu wasalaam nolosha iyo asaasiyaadkiiyo tiirarka ay leedahay isagoo ka warramaya waxau ihi: man asbaxa aaminan fii sirbi, mucaafan fii badani, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Qofka waa bariista aaminan fii sirbi, isagoo nabadgelyo haysta. Nabadgelyadu waa shay aad u qaaliya. Fii sirbi, ehelkiisana dhex jooga, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo ummaddiisiibuu dhex joogaa qofkaasi, nabadgelyana wuu haystaa. Mucaafan fii badani, waanu caafimaad qabaa. Cindahu quutu yowmi, masaariiftiisiina wuu haystaa. Intaa kol hadduu haysto, waxaaba la moodaa in adduunyadii loo soo afgembiyey oo amay nicmadeedii. Basuu nabigu u dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii aabbihii iyo hooyadiina halkan joogaan, shantoodii carruur ahaana qaaradaha adduunyada ay kala jiraan, qofkii nooc waxa ka maqan deganaansho ah, warwar buu dareemayaa, telefoon iyo waraysi baaba kharash badaniba uu kaga baxayaaba. Haddii mid wax ku yimaadaanna sideebuu u gaadhayaaba? Arrin aad u adag weeye. Marka taasina horta qurba joogga iyo kala maqnaanshahaasi dhibaatooyinka ayuu ka mid yahay, kama mid aha nicmooyinka. Markaynu intaa ka soo gudubno, dadka markay halkaa tegeen ama ay u qaxeen, ma odhan karno waxay doonayeen ama dacwaday faafiyaan oo dadka gaalada ay ula tegeen, ay yidhaahdeen war intaynu iskaxaysano raggeenna iyo dumarkeennu, dadkaa cadcadkee meelahaa jooga aynu diinta Ilaahay gaadhsiinee, islaamaha iyo odayaasha iyo dhallinyaradii raggeenna iyo dumarkeenna halkaa ina geeya. Waan filayaa inaan malaha dadku dee qof qof qalbigiisa taasi waa ku jirtaaye taa loo badnayn. Waxase dadku u badnaa in baasha adduunyada la yidhaahdo la raadiyo, oo qofku haddii ama nabadgelyadu kasii noqotay ama dhaqaaluhu, bal inuu halkaa wax ka soo kordhiyo adduuna. Adduunka noocaasa ma soo kordhay? Dadku sidee wax u helaan? Dariiqadeebay ku helaan? Taasna wax yar aynu ka tilmaami lahayn. Marka hore, ummadda waxaa dhib badani uu ka haystaa kala saaridii xalaasha iyo xaaraamta. Culays badan baa saaran. Innagu markaynu halkan joogno, maqaaxidaad gelayso iyo dukaankaad gelayso midna ma tidhaahd, waxba ma egeegtid. Haddaad u badantahe waxaad tidhaahdaa, waartalow expire date miyuu yahay, datekiisu ma jiraa mise waa caadi baad odhanaysaa wixii cabbaysan, wixii kalena koob shahaysi ama nafar bariisa unbaad odhanaysaa iyo waslad hiliba. Halkaa waxaa ii muuqanaysa dadka hawl badaniba inay ka haysato dukaankeebaa iibin jiray xalaasha iyo hudheelkeebaa horta aan doofaar lagu karinayn, gowraciisuna caadi yahay, xalaashana lagu iibiyaa. Taasi baaba horta la daydayayaa. Mid aad u habaysanoo wax badanoo dhaldhalaalayaa ka muuqanayaan ayaad odhanaysaa maad kan bayna geli sida wuxuu ku odhanaya waa mukhbaarad, khamrigaa lagu cabbaa ama kan doofaarkaa lagu iibiyaa. Dabeedna muddaaba horta daydayaysaanba meesha xalaasha lagu iibin lahaa. Waaya, iyo hilibkii xalaasha halkee laga helaya? Hilibkii oo laga yaabo inuu yahayba xoolo ayaa dadku waxay ka warwarsan yihiin, war sidee loo gowracay neefka? Halkaasaa laga tooganayaabay ku odhanayaan saca. Dabeedna marka meel buu marayaa, isagoo naftiiba ay kasii baxayso, maskaxdiiba dhimatay, ayaa mid halkaa taagan uu mindi ku yaro wadwadaya. Waxaan weydiiyey, ma dhaqdhaqaaqa neefkaas? Maya, ma dhaqaaqaya bay ku odhanayaan, ugu horrayba wuu soo dhintayba. Waaya, mushkiladaha jiray ka mid tahay. Digaaggana wax saa kasii daran bay u sheegayaan in uu yahay maaragtay gowraciisu. Marka kala saaridda xalaashiyo xaaraamta iyo iska ilaalinta wax khamri uu ku jiro ama doofaar uu ku jiro ama xaaraani ay ku jirto, tacab badan baa dadka ka haysta. Xagga shaqooyinka, had iyo jeer ama qofku uu xafiis ku maamulayo ama shaqaale caddaan iyo madooba lihi ay hoos imanayaan, dadku uma badnaa, aad bay ugu yaryihintaa. Qaybta waxbarashada iyo qaybta shaqooyinka qofku officer uu noqonayo meel maamula, intaa Skandinafiyankaan arkay aad bay ugu yaryihiin. Laakiin dadku waxaad arkaysay Iyagoo u badan shaqooyinkan laga yaabo qaarkiin haddii aa maaragtay maqashaan in aad odhan lahayd waa bal iska daataa hebelow. Waxa maalan su-aalahay ka soo dhex baxaysay taasi, qaarkoodna waabaan ku arkaya oo ka shaqaynaya. Waxay qaarku odhanayaan, sheekh, waxaa dadka qaarkood ay xaadhaan halkan marka doofaarka la gowraco sariibadiisa ayay maydhaan oo dhiigga ay ka maydhaan oo qurunka ay ka nadiifiyaan, maxay noqon kartaa? Qaar kale waxay ka shaqaynayeen in la xaadho shaarica in la xaadho oo dadku isbiibara ay noqdaan oo dhar astaan intay gashadaan dadkii Soomaalida ahaayoo halkan wada xaadhaya aad arkayso. Qayb kale waxay aada ugu howlanaayeen, iminkana lalahaa aad baa loo dhiiriyaa, xadaanat almusiniina waalmarda waalmajaaniin, dadka gaboobay iyo dadka buka iyo dadka waalan ee gaalada u badan meelaha lagu xanaaneeyo. Odayaasha iyo habraha gaboobay ee gaalada ah ayuu qofkii Soomaaliga ahaa ka shaqaynayaa. Marka uu kuwaa ka shaqaynayo, dabcan raashinkiibuu siinaya. Raashinkaa waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood dee doofaarka ku jirayo, ile isaga waa raashinkiisii, arigiisii wey doofaarku, inuu khamrigii siinayo. Waxa uu ku leeyahay, balkaasaan sheekh xafaayadda ka bedelaaya ka war, habar kaafirada ama oday kaafirahoo rifan iyo lisan uu ku dhaco yaraaday ayuu ku leeyahay, kaasaanu xafaayadda ka bedelaa ku mushahar qaadanaaye ka war. Ninkaagii reer hebela laandheeraha ahaa malaha oday Soomaaliya adigoo doondoonta ama dee wax saa ku dhaama ayaa dhaami lahayd. Waayo weliba mushkiladahay leedahay bay ka mid tahay si ay dadkan hanka weyn u bahdilaan ama qofkan muslimka sheeganaya. Mararka qaar bay dhacdaa inay dumarkana odayaasha u diraan, raggana dumarka ay isweydaariyaan oo la idhaahdo kaasaad ka shaqaynaysaa, haddaad diidda shaqo ma lihid ama mushaar ku siin mayno. Qofkii bukayna waa saasoo kale iyo kii waa laca. Waaya waa dhib runtii jira oo qofkii uu ku odhanayo wixii aan siinayabaa hawle iga haysataa, nadaafadoodiibaa hawleha iga haysataa, aniga laftigaygabaa cidhiidhi dareemaya. Qaar kale waxa ay su-aalaha ka keenayeen, waxaanu ka shaqaynaa ama aan ku howlanahay sheekhow, bal xalaal iyo xaaraankay tee aad ii sheegtide, meelahan baararkii khamriga lagu cabo marka ay dhammaystaan ayaan anugu nadiifiyaa ama ururiyaa quraaradaha, quraaradaha ayaa nadiifiyaa. Waa dadkii khamriilayaasha ahaa ee khamriga cabbayay ayuu qofkani u adeegayaayoo oo alaabtoodii soo nadiifinayaa. Quraaradahana waa la iibsadaa. Marka quraaradihiina intoon qaado ayaan ku celiyaa warshadii khamriga samaynaysa, oo quraaradaha laftigooda iyo kaarhka baska ama tareenka marka laga jaro 3000 waxaa usoo hadhaya qofkii 700 ama 600, intaa iyo masaariiftiisabaa isku soo hadhaya. Waxa uu isku dayayaa qofkaas haddii uu dadaalo qofkii 3000 qaatay 100 buu dadka halkan uga soo diri karaa, ama waxa uga dhigmi karaaba wax aad u yar buu noqonaya. Si kale haddii loo dhigo, waxa la isku dheeli tiray qofkan dakhligiisa iyo kharashkiisa. Dadkan waxaa loogu talagalay inay noolaadaan, waxna cunaan wixii maaragtay xayaatadoodu ku soconayso, waxna aanay dhiganin. Sidaa daraaddeed baa qofku hadduu akoonkiisa xoogaa lacag ka soo buuxsamaan la weydiinayaa meesha uu ka keenay. Waanu naqaanaa waxa aad qaadatee, waxaanay xagee kaaga yimaadeen, waa inaanu helaa. Waaya qofkii haddaba marka uu doonayo inuu wax kororsado, sida loo fareemgareeyo ama loo dhigay noloshiisa waxa wey inuu deyn qaato. Hadda dhaqaalihii loo tegay meesha, idinkuna dadkan ka sugaysaana dabada sii maroojinaysaan ayaynu miisaamaynaa. Qofkii markaa wuxuu isku dayay inuu deyn qaato. Deyntii waa deyn caynkee? Waa deyn ribe leh. Hadduu aqal dhisanayo ama qaadanayo aqal, iyo hadduu gaadhay qaadanayo, iyo waxbarashadii, dayn baa saaran. Dayntaas maaha dayn caadiya, waa dayn badan biiraysa sanad iyo sanad iyo sanad way biiraysa. Dayntaa waxaa laga yaabaa isagoon bixinin inuu ama beeshan galu gaboobo ama naafoobo ama dhintaba, siduu dayntaa ugu jiro guriga iyo gaadhiga iyo waxbarashada ka raacday. Waaya waxaa dhacaysa kii markaa aan dayntaa qaadana wixiisa yar iskaba biirsadee wax wadwada inaanu ka fakan karaynin baankii ribowiga ahaa.
Wixii yaraa haystay guriga ku haysan maayo, waa inuu akown samaystaa. Akoonka baanku la tacaamulaya waa baan ribowiya oo sistamkii ribada ku shaqaynaya. Waaya, waxaasoo dhammi waxa weeye qofkani meeshuu ka shaqaynayay iyo wixii uu soo helayba xataa waxaa uga soo hadhay. Saa darteed bay habboon tahay in dadka culayska laga yareeyo oo aynaan odhaninun hebel baa dhoofay oo dollar qaato oo halkaa joogeen, war wax soo dir, oo aan kuyuu loo gelin. Taa waan ku talin lahaa dadkaa masaakiinta in looga naxariisto telefoonka faraha badan leh. Dhinaca markaynu ka soo gudubno xagga waxbarashada, haddii la odhan lahaa war meesha jaamacadaha laga helaa iyo dugsiyo sare iyo aqoon qarbiya oo shahaado wanaagsan leh, dhib badan baa ka haysta dadka. Marka u horeysa waxaaba dhib ka taagan yahay in shaqooyinka waxbarashada wanaagsan sida injineerinka iyo caafimaadka iyo heerarkaa fiican inay dadku ku soo baxaan aad bay isaga yar tahay. Bal inuu qofku gaadho heer jaamacadeed ama hadduu jaamacadda ka baxana nambar wanaagsan shahaadada la siiyo ayaa naadira, say noo sheegeen dadkii ku howlana halka ama ku jiray. Qofkii waxaa lagala dagaalamaya mustawo jaamacadeed inuu gaadho. Hadduu gaadhana waxa loo hoos loo dhigaya darajadiisii, waxaa lagu qorayaa number. Haddii uu islaa ku shaqo tag, dib loo soo joojinayo oo la odhanayo qof daciifaad, iyadoo weliba mustawihiisa aqoontu ay aad u wanaagsan tahay oo aqoontiisu ay fiican tahay. Siiba haddii qof dhaqan iyo diin haysta laga dareemana hoos baa loo hakinaya. Taasina wax jira weeye. Waxa kaloo dadku ay ka cabanayaan, mashaakilku su-aalahoodu ka muuqanaya iyo fatwada ay maaragtay in badanna weydiinayeen, wasiilooyin xaraama baa loo maraya waxbarashadii. Wasiilooyin aan caadi ahayn ayaa loo maraya. Inamadii hablihii waa isdhex fadhiisanayaan oo dee wax la kala soocayaa ma jiro. Iyadoo tani iska faydfaydan tahay ayuu inankiina ku baarkin garaynaya, dhinaca ku haya, ama tan kale inantii dadaalaysayba inankan qaawan baa agteeda fadhiya. Waalidka qaarkood waxay ka cawdeen carruurta iyo sida ay nooc munaafaqadda ah u baranayaan. Wuxuu ku leeyahy waxaan arkay waxyaabaha warwarka igu abuuray inantaydii qaangaadhay oo marka aan geeyo iskuulka, aan geyn dugsiga sare maalan, iyadoo xijaaban baan geynayaa, iyadoo asturanoo dhakadeedu qarsoon tahay baan geeyey. Marka aan ka libdho intay iska siibtay shandada gashanaysa, dabeedna fasalka waxay fadhiisanaysaa iyadoo dhaka qaawan ama dharkii aan ku ogaa aan gashanayn. Halkeedaasay iska wadaysaa, saasay kula rafiiqaysaa, kuwaasoo waxay kula dhiganaysaa nusa saacaha kula cunaysaa, iskuulka lagu joogaya. Goordhow marka ay soo baxaysa ii soo xidhanaysa oo dhakadii ay soo qaranaysa. Markii carruurtii la yidhi maxaa sidan u dhacay, ila waa nooc munaafaqada, waalidkiina sibuu ula dhaqmaya, kuwa kalena waxay idhahdeen diiqad ba aabba nala geliyey, oo marka la arko annagoo asturan saasaa naloo wada eegaya, tan dhakada maxaa ka galay ama maxaa kaga jiray ka qarinaysaa? Dabeedna qofkii cuqdad buu dareemayaa. Bal dadkan isu egaysii ardayda ah ee aad wax la baranayso iyo saaxiibadaadan, taasay kaga ururaysaa. Waaya, waxa mushkiladuhu ay ka haystaan dadka waxbarashada ama dhinaca tacliimta, dhinaca sharxa jinsiga. Innagu had iyo jeer haddii waxbarasho lagu jiro oo culumta sayniska qofkii loo dhigayo, dabcan si adablaba loogu dhigaya oo niweynima ay ku jirto oo anshax iyo aadaab fiican leh. Macallinka u dhigaya waa macallin aan diin lahayn oo gaala. Kadib marka uu sharxayo isutaga ragga iyo dumarka iyo xubnahooda iyo si dee caadiya buu sharxayaa. Mararka qaarkood in muuqaal lagu tuso ayaa laga yaabaa. Arrimahaasoo aad u khaliica oo dhallinyarada dhibaato weyn ku haya. Sida ay maaragtay qirayeen waddamada qaarkood, waxaa ikhtiyaar ay u leeyihiin waalidku xiisadda diinta kiristanka in ardayga laga saari karo. Waddamada qaarkoodna waa waajib, lagama saari karo xiisadda diinta kiristanka marka ardayga la siinayo, ama ha yaraado ama ha weynaado, heer kasta ha loogu bilaabee lagama saari karayo. Waa inuu fadhiyaa, daruuri weeye xiisadda diinta. Dee ilmihii yaraa marka lagu daldalo 6 sano, 7 sano, 8 sannadood xiisaddaa lagu wado, maxaa ka soo baxaya? Maxaa ka soo baxaya? Xaashi cad weeye. Xisaskii la siinaya diintii kiristanka iyo Ciise iyo u macaanayntii diinta kiristanka ayaa ku jirta. Wax badanoo laga cabanaya baahin. Waalidka qaarkood waxay ka cabanayeen dhinaca waxbarashada, carruurta had iyo jeer marka ay joogaan iskuulka.
Halkaasaa lagu siiyaa qadada. Qadadii waxaa lagu darayaa doofaarkii baa lagu darayaa oo hilib looga dhigayaa sandwichkii iyo wixii la isku soo hagaajinayay raashinka ahaa loo qaybinaya ardayda. Waalidka qaarkood way ka dagaalameenoo waxay yidhaahdeen waa xaaraan oo cuni mayno. Laakiin maxaa dhacay? Dee muslimiintii isku mid maaha. Sida akraadda Ciraaq iyo muslimiinta qaarkood ayaa iska miisanaya bahalkii oo iska cunaya sandwichkii bahalkaasi uu ku jiray, carruurtoodii siinaya. Kadib gaaladii waxay ku leeyihiin, adiga muslimnimadaadu waa mid maxaya? Kaniba muslim buu sheeganaya, waa kula midoo wuu cunayaae, wax doofaar iyo raashinuu kala saarayaa toona ma jiree, adiga taada waa mid maxaya? Dabeedna waalidka dhibaato badan ayay arrintaasi ku haysaa inay ka saaraan carruurta iskuulka intaa raashinka ah ee uu cunayo ayaa kaliftay mararka qaarkood. Skandinafiyanka kuma badna, laakiin Ingiriiska dhib badan baa ka haysta waalidka xagga carruurta, oo ilmihii baa loo baqayaaba. Ilmihii waa loo baqayaa in ama lala fakado oo intoo jidhkiisa la sarrifo, spare part laga dhigo oo camaliyad lagu sameynto meelaha lagu gowraco, ama lagu sameeyo xumaan, inan iyo inan mid kasta ha ahaadee xumaan lagu sameeyo, inankiina liwaad lagu sameeyo, inantiina sina lagu sameeyo oo lala baxsadaba. Markaasaan iskuulku bixinaynin ilmaha ilaa waalid ka soo qaado, waalidna u geeyo. Waa carruurteen halkaa iska soconaysee meeshay doonaan ka dhacaya. Dhibaatooyinka jira ayay ka mid tahay in carruurtii cuqdad nafsi ay ku dhacdo oo uu arka dadkan caddaanka ah ee muddada dheer uu wax la dhiganaya soo wada noolaayeen isku af noqdeen inuu isagu ka hooseeyo. Ninbaa wuxuu ii sheegaya aanu isku xaafad nahay oo Jarmalka jooga, carruurtaydu marar badan bay weydiiyaan buu idhi, aabbo, oo inaguna goormaynu caddaanaynaa? Macnaha dadkii oo dhamme aabbo waa kana uu wada cad yahaye, innaguna aabbo. Yararku waxay sugayaan tolo heer marka la gaadho lagu caddaado, ma 15 jir, ma 20 jir, aabba inagu goormaynu caddaanaynaa markay yidhaahdaanba waan ka naxaa buuri carruurtaa yaryar. Waa cuqdad nafsiya oo ku beermaysa ubadka. Ubadka waxaa mushkilad badan ku haya telefisyoonka, oo marka uu guriga yimaadana 10 saacadoodna xaggaasaa lagu haynaya, guriga marka uu yimaadana telefisyoonkiibuu qaadanaya, daawanayaa, janarku doonaabuu eegayaa. Waalid wanaagsan oo dee dadaalaya oo si fiican wax ugu sheega mooyaane, waalidka kula booda ee si adag ula dhaqma ee xikmadda tarbiyaddu ay ka luntana, arrintaasi waxay gaadhi kartaa macallimiintii iskuulka. Kadibna culays baa la saari karaa, waxaa la leeyahay xaq buu u leeyahay ilmuhu kuu doonayo inuu daawadee diiqadda ka daa. Waxaa dhacda mararka qaarkood in lagu dhiirigeliyo inay saaxiibaan inamada iyo habluhu, wadda iyaga isaga caadiya, oo inankii inantii ay saaxiibaan, taasoo ay u tusinayaan nafsaaniyaadkooda iyo caqliyadooda iyo caafimaadkooda inay dawo u tahay inuu inankiina inan la saaxiibo, inantiina inan, oo laysku lamaaneeyo. Mushkiladaha waalidku uu ka cabanayay bay ka mid ahayd masaaraad. Marka carruurta loo sameeyay soo yar dalxiisayaan, waxaa la geynayaa kaniisadii. Kaniisadii baa la geynayaa, markaasaa taariikhdii diinta nasaarada iyo kaniisadda iyo waxa lagu haya iyo halkaasaa loo ammaanaya. Markaasaa dee dadku isku mid maaha, qofna ka warhayaa oo laga yaabaa intuu ka reeba inay hawli ka gaadho, qaarkoodna in dee ubadku halkaa uu iska socdo uu ku daayo. Dalxiiska kolkaa u baxaya qaawanaantiibaa iyaduna jirta iyo faydfaydaantii dee inaba iyo hablaba la wada faydanayay. Waxaa dhib badan uu ka haystaa carruurta markay jaamacadda galaan. Waxbarashadii maaha bilaash, ribo ayaa saaran. Intaasoo sannadood baad waxbaranaysa, sanad walba intaasaa lagu saarayaa. Waxbarashadiisii waxa wax lagu barayaa amaah ribe leh, waa amaah ribe leh oo hadhowta markuu shaqeeyo laga goosan doono. Ka taa diidana de waa inuu iska tago oo aanu waxbarasho helini, gurigiisa uu iska fadhiisto. Mushkiladaha ii muuqanaya bay ka mid ahayd dhallinyarada iyagii oo 20 jir ah, heerka maasha alla ragga halkan jooga la-eg, inamiyo hablaba, in aanay garanayn af Soomaaligii, oo mararka qaarkood muxaadaraadka aan dhallinyarada lasoo ururiyey u jeedinayo loo turjumayay, oo mid kaga gurubaa galabaasiinaya afkii halkaa ayaa markaan af Soomaaliga ku hadla isaguna luqadii Norwejka ama Dhanishka ayuu ugu sii turjumayaa. War dadkani marka ay wakhtigan garan laayihiin af Soomaaligii, goorma ayay luqadoodii baran doonaan? Dadkoodii siday wax u fahamsiin doonaan? Waalid ka mida dadka halkaa joogaa Masar ayuu yimi oo carruurtiisiibaa dhowr meelood ka yimi, saddex meelood, saddex wadan.
Isma afgaranayaan, qolobo qaar Ingiriisi ku hadlaya, qaar waddamada kale luqadooda ku hadla. Inta ay guriga la joogeen isagaa u kala turjumayay. Markii uu ka baxay uu ka noqdu carruurtii walaalahayd isaga tegey, laakiin dee waddamada dhowrkaa ka yime ummadaha ahaa way safgaran waayeen. Kadibna waxay idhahaan, odayga yaraa ee wanaagsanaa ee inoo turjumi jiray xaguu tegey? Waa aabbahoodka ay sheegayaan. Maxaa ka soo socda dadkaa? Waaya, waa dhib weeye. Qofkuna haddii ummaddiisiiba aanay isfahmayn, dee ummadda ay isfahmayaan ayuunbuu wakiil ka yahay. Mashaakilka dhinaca qoyska. Dhinaca qoyska waa meelaha ugu adkaa xagga mushkiladda, meelaha ugu adkaadeed. Qoyskuna sida la ogsoon yahay waa xabad labana oo mujtamaca waxyaabuhu ka binaysmaya ka mid ah. Xabadda labankii markay adagtay gidaar adag baa soo baxaya, si fiicanna loo dhigo. Xabadda labankii hadday tahay xabad baaba ama aan jirinba, gidaarba dhismi maayo. Waxa iska yar hadiya jeer guurka halkeennanba wuu yaryahay, laakiin halkaana uu kasii yaryahay. Muddada intaa leega kontomeeyada ku dhow maan arag wax isaroosanaya. Waxaan filayaa haddii suuqa arooska uu badan yahay, marunbaa la odhan lahaa, wadaado halkan xaflad aroos baa ka jirtee ka soo qayb gal. Taasi aad iyo aad bay u yaray. Waxa uu ii sheegay nin sheekhahoo culimmada masaajidada mid ka mida wax ka dhigayay, 200oo hablood baan hayaa buuri, su'aalahooda ugu badani guur bay igala hadlaan buuri, in inabadii ay dayacaan ay guursan lahaayeen, wax guursadana uma hayna buuri. Aniguna waxaan ku uri, de xagga iyagaaba waa ku dayacneena, Allah idiin miciino. Waaya, ruuxa dumarka ah waa laga yaabaa in halkan sida ay u dhaqmayso si ka adag ay halkaa ninka ula dhaqmayso. Wax masaariifo ay uga baahantahay maadaama aanay jirinee ay heli karaysa hadduu ka gooyo inay dowladdii ka qaadato, inay murankiisa iyo laga yaabo hadalladiisa u sabirto. Dee dad Ilaahay ilaaliyo wanaagsani way badan yihiine, laakiin dumar badan baa sida kuwani ay u sabrayaan, maadaama ninkii aanu masaariiftii siinaynin oo xabad weynoo carruurtii ka mid ah unuu ka mid yahay, ay lugta ku laadaa ama marada u tuurtaa. Taasi waa dhib jira. Waxaa mararka qaarkood dhacda in la isku dayo, nimanka gaaladu ay isku dayaan qofka iyo qoyskiisa in ay kala dhex galaan. Nin odayaasha ka mida magaalada Copenhagen la yidhaahdo, weliba masjidka aada ugu xidhnaa, dadka aada ula dadaalayay, ayaa wuxuu ihi, reerkii baan isku dayay inaan raro oo aan la baxsado. Markii aan u tegay qoladii kamuunka, kamuunku waa kelmadaha halkaa aan ka soo bartay baa hayde, malaa ma wada fahmaysaane. Waxa weeye qolada biilka bixisa oo halkii localkii qoladii dowladda hoose biilka bixinaysa, ijtimaaciga bulshada qaabilsanayd weeye. Qoladaasoo dadku aad ugu xidhan yahay ayaa ii yeedhay oo waxay yidhaahdeen, maxaad u celinaysaa? Waddankii ma degana, saasuu yahay, saasuu yahay. Markaan isla soo taagay, war meeshan anigaa go'aansaday inaan reerkii celiyo, waxa la ii diray buu ihi dhakhtar cilmu nafsiga yaqaano oo bal eega inaan waalanahay iyo inaan miyir qabo. Ilaa adigu 50meeyo daqiiqo ayuu waraysiila yeelanayay buu dhakhtarkaas. Markuu arkeen inaan caafimaad qabo, wuxuu ihi, arrinku keligaa kuguma ahee, waa inaad u yeedhaa xaaskii. Xaaskii baan u yeedhay, xaaskii baa lagu akhriyey. Ilaa waa shaydaan gacanta wax ugu haya oo sawir bani aadam leh. Afrika annagaa ka warhayna, Soomaaliyaanu ka warhaynaa, maanta warbixin nooga timi, shalayba warbixin nooga timi, balaayadaasaa ka dhacday, balaayadaasina wayse soo daba haysaa, miyaad ku noolaanaysa? Islaantii ila qaadatay inaannu guurno oo bedelan oo le odayow adigu haddaad tegaysa aday kuu taallaa ayaa igu soo noqotay buui. Halkiibaa reerkii igaga baaqsaday. Marka wuxuu la hadlayay niman soo guuraya. Waxa maalmahan aynu iminka joogno, laba ninoo midna reer Hargeysa iyo midna reer Burco ayaa midna 10 carruura la soo fakaday, midna 9 carruura, oo macnaha maca xaaskii ay soo wada guurayaan. Kuwaasuu lahaa, war aniga soo fuqi kari waayayo, mushkiladaasaa igu dhacdo, iyadii baa laiga faramaroojiyey, bal idinku Allah haydin saacida, sii socda buu lahaa. Marka waaya, waxaa mushkiladda qoyska in fara badan burburisay, fatwada loo doonayaana ay aad u soo noqnoqonaysay, wadaad kasta oo cusub oo yimaadana aad looga raajiciyaa bal inuu waxuun ka neefiyo waxa loo yaqaana sabaraydka. Sabaraydku waa kala lulasho, kala lulashaynu odhan karnaa, iyo kala laalaad. Qoyskiibaa gaaladu ay leeyihiin wuu kala lushaa waana kala laalaadaa, mana wada joogo.
Mana kala tegin. Waa nidaam iyagu dhigteen oo ay yaqaanaan. Marka qoysku wada joogayo, markaa uu kala degan yahay, ninkiina meel degan yahay, ooridiina meel degan tahay, xoogaa qaxwo ah ayaa kordha oo gaaladu ay kordhiyaan. Hadafkay doonayaanba ha ka lahaadeen, hadday doonayaan haba kusii ibtileeyeen. Marka waxba isu qaban waayaana isku dhammaato, sidii aynu hore usoo sheegaynay, masaariiftii ayay leedahay, war sabaraydkaasaynu galaynaa, hebelow hebel baa galay oo reer hebel baa galay oo reer hebel baa galay, waxbay biiriyeenoo daar bay Hargeysa ka dhiseen ama meel heblaayo ka dhiseen. Waxaan adiga ku haystaa waa maxay? Marka dambe si adkaysa waxay leedahay, sheekh hebelka ina wacdiyaaba waa ka ku jira, reer sheekh hebelba way ku jiraana, diintanaad haystaana garan mayne, sabaraydka inoo qaad. Sabaraydka hadduu ninkii sannado badan la ciirciiro oo marka dambe uu iska qaato, waa halka qumbuladdu taallee wax ka qarxayaan. Goordhow waxaa khiyaamada laga qaaday gaalada, iyadii waxay doonaysaa inay maamusho, isagiina wuxuu doonayaa inuu yuu maamulinbee maamulka barhkii yeesho. Isagu difaac baabuu ku jiraa, wuxuu leeyahay mee aan barh ku yeesho, anna wuxuun baan ku leeyahay, mee waxba kuma lihin. Halkaasaa meelaha lagu kala dhaqaa. Kolkii hore way isyeelyeelayeen, isyeelyeel baa markii hore loo kala degay, laakiin runtiibay tegaysa oo wixii lasoo qaatay baa lagu kala tegaya, qoyskii burburinaya. Mushkiladaha waxaa ka mid ah arrintaa mithal separate oo kale dhinaca Ingiriiska, sida dadku ay aada uga warramayeen, isaga wax caadiyay xaggiisa usii socotaaba inay caadi noqoto. Qofka wadaadka ka wacdiyaya separate-ka eele war sidaa waxba ha ku ceeshina, sidaa gaalada khiyaamaha uga qaadina, sidaa ha u kala degina, furiin bay noqonaysaa. Warkani wuu cusub yahay baa la odhanaya, waa lala yaro yaabayaaba. Mushkiladaha u waaweyn bay ka mid ahay runtii burburka qoyska. Waxa mushkiladaha sabab u ahaa waa tan dhaqaalaha uune, in la isku khilaafo xagga aqaaribta. Yaa wax loo diraya, dadkii see wax loogu diraya, iyaduna ay xaggii reerkooda tiraa waxbaan u wadaya, isaguna xaggan kale, dabeedna halkaa qarax ka yimaado. Marka taa waxaan odhan lahayn, bal si aan reeruhu inoogu marmarsoonin, ha laga yareeyo xilka, xilka ha laga yareeyo, oo weliba inantii heblaayoy soo dir, bal ka daa, waa intay waxu dhintaabeen. Waaya mushkiladii xagga ragga, ragga qaarkood yay badnaaninbe ayaa weli waxay ku ibtilaysan yihiin waxaan innaga laynagu ibtileeyey qaadka la idhaahdo. Qaadka halkan aad arkayso, beri dhexdeeda baan weydiiyey sariiflayaasha, intee u sarriftaan baan ku lacagta jaadka? 200,000 bay idhahdeen maalintii oo dollar ayaan u sarrifnaa Hargeysa. Bal ka warran waddanka inta kalena ku dar. Soomaaliya waxaa la tilmaamaa 1 milyan oo dollar in uu ka baxo oo maaragtay lacagtaa jaadka loo sarrifaya maalintii, bishii 30 milyan, sanadkii maxay noqonaysaa? 1200 milyan. Wax aad u cajiib badan weeye. Kii baa la sitaa. Waxyaabaha igu yaabadnaa waxaa ka mid ah magaalada Malmö la yidhaahdo ka tirsan Sweden ayaa waxay ka warbixinayeen, waxay dhahaan waxaan warjaadku sidii uu ku yimaadaabaane, waxay dhahaan deglaanu leenahay, degle. Deglaha waxaynu maqli jirnay dhowr iyo siddeetankii markii jaadka la joojiyey ayaa qofku intuu degta jaad ku soo qaato ama isa soo miineeyo, wax miinayn la odhan jiro, meelahan soo gashado rag iyo dumarkii, ayaa dabeedna meel unuu geli jiro wuxuunbuu iska soo guri jiray intaasoo minjood. Qofkiioo shishlaa unbaa intaasoo minjood iska soo gurayo, hadhow yaraanaya. Marka waxay yidhahdeen degle kaafiraanu leenahay oo mid gaalabaa noo soo xambaaro, Swedishka ah ayaa noo soo xambaara jaadka, kadibna meel baan la galaa, halkaasu kaasaa noo soo xambaara. Waxaa la kiraysanayaa nin caddaana jaadkii loo kiraysanaya, dhib buu ku hayaa. Wakhtigii hooyada carruurta uu la hayn lahaa, iskuulka ka soo kaxayn lahaa, uu garab qaban lahaa tarbiyadooda, ayuu iska marqaamaya, meel iska fadhiisanaya. Hooyadiina way la silcaysaa carruurtii. Kadibna halkaasaaba laga yaaba qoysku inuu ku burburo. Qayb kalena dee waata la yidhahdo beertay galeenba, beertay galeento waxa weeye uu ka shubayo mukhadaraadka ayuu ku isticmaalaa meelaha lagu yar nasto. Waxyaabaha had iyo jeer dhibka ku haya qoyska waa baahan runtii in laga fiirsado iyadoon la xaaraantinimaynaynin waxa ka mid a guurka labaad iyo saddexaad. Iyada qudhigeeda marka loo dhabagalo waa waxyaabaha kala eriyey bay ahayd ragga iyo dumarka, ama qoysas badani ku burbureen. Ninkii wuu dadaalay buu reerkii halkan u keenay, laakiin kolkuu adkaysan kari waayey buu halkaa mid kale ku guursaday.
Tii halkani markiiba way soo raraysaa mac ciyaalkii, halkaasay ka degaysaa, dabeedna ifur bay isla soo taagaysaa, iyada tuuro aniga ii tali. Arrinku halkaasuu taagan yahay. Waaya, ama halkanuu mid ku guursanaya, tii halkaasaa dabeedna cerkaa maraysa. Taasina wax badan ayaa iyadana dhibaata ay ka taagnayd. Waanay habboon tahay runtii in waa midho gunti iyo qaar geede bal laga fiirsado sidii hawshaa la ysu waafajin lahaa. Sharcigu waa xalaaleeyey, laakiin xigmad in la isticmaalo. Marar badan khilaafku wuxuu ka yimaadaa qoyska, gabadhii oo ama ruuxii dumarka ahayd oo fiiso soo dirtay oo ninkii halkan ka qaaday, ku tacabtay, geysay halkaa kow, dabeedna uu uga amar qaadan waayey ama ula jaan qaadi waayey sidii ay doonaysay. Waa fiisadiisa soo daba socotay ee ragga qaarkood ku yididiila fiicnaa, iyaduna halkaasay dhibaato badani ka timi. Waribalow dee anigaa ku keenay, saa darteed waa inaan ka taliyaa dakhliga reerka soo gelaya. Mee anigu nin baan ahay oo qoyska anaa xukuma. Maya maya, qir iyo qir. Meesha waxaa ka soo baxay in carruurtii dadkaa ishaysta iskhilaafay ee qoyska ah ee ixtiwaa ku samayn kari waaye camalkii reerka, hanan kari waaye, inay burburaan, dabeedna ka dhex qaadaan gaaladu carruurta. Nin waxaan arkay ooyaya runtii oo nin weyna, weliba dadkii mas-uuliyiinta ahaan jiray beryii hore, waa ilmaynaya markuu su-aasha i weydiinayo. Waxa uu leeyahay carruurtii waa la qaatay. Yaa qaatay? Gaaladiiba qaadatay. Shan bay ahaayeen, shantii markii aanu iyadii isaseegnay qasab baa la igaga furay, carruurtii la qaaday. Iyadiina nin bay la saaxiibtay, anaa arkay ninkaasi isagoo guriga iyadii la jooga. Anigana boolisku waxa uu iga mamnuucay inaan ka soo ag dhowaado guriga, masaafad intaa la eg haddaanu soo jirsado oo xadhig. Ninkii wuu ilmaynayaa, ma kari karo wax uu sameeyo oo runtii dee inuu qarxo cadho uun mooyaane wax kaloo tallaabaha u qaadi karaa ma jiro. Burburkaasi waxa uu keenay khilaafkaas in furiinku bato. Furiinku halkeennanba wuu badan yahay, laakiin halkaana uu ka sii bato. Furiinkaa badani wuxuu keenay in dumarka laftigoodiina ninkii ay kula tartamaan guurkii. Way dhacday, waa la iga sheekeeyey. Macnaha waxay isku dayaysaa inaanu ka horguursanin iyadu, isagu inaanu iyada ka horguursan, iyadu ka horguur. Marka berri maanta kan la guursado, saa dambena kaa la guursado, kale kale lagu sii xigsiiyo. Macnaha muddo aan dheeraynba rag badan ay u dhaxayso. Waxa dhacday qaarkood iyagoon cadad bixin, marka ruuxii dumarka ayadoo weli cadad bixin mid kale guursado. Mushkiladdii markay sii korodho, qaarkood baa marka ay isjiiteen ee silic iyo darxumo ay isla mutaysteen nin kale iska guursato iyadoo laba furinba. Qaarna ajaanib bay la dhaqmeen. Intaasoo dhammi waa mushkilado qoyska ku yimi runtii. Waaya, dadku ummadaha kale ama jaaliyadaha kale si uunbaad moodaa in ay u yar uruursan yihiin oo muddo dheer ay soo joogeen oo wax loo dadaweyn karo, oo ama dowladi ha dawayso ama madaxda jaaliyada wuxuun loo naqnaqo. Waayo, dhinaca akhlaaqda meesha dee la joogo waa dareemi karaysa, meelaan diin islaam laga dhaqmayn, shicaarkooda iyo calaamadoodana aad mooddo qaawanaanta. Marka akhlaaqdu meeshaa waxaynu odhan karnaa qaawanaantu waa shay iska caadiya marka waddankaa la joogo, hadday madrasada tahay iyo hadday telefisyoonka tahay iyo haddii ay meelaha bannaa fagaarayaasha ah ee la isugu imanaya ay tahay. Waa meesha aad arki karayso ruux dumara oo qaawanoo telefisyoon ka soo baxaysa, waxaa taanigiisii iyo galan bahalka yaraa kayshaligiina aan gashanayn. Telefisyoonka markaad guri timaado inaga bakti baa la odhanaya, kaas ha iska baktiisnaada inta sheekhu joogo. Hadhowta miyaa la siraadaya markuu sheekhu tago? Bal inoo siraada bahalka aan warkii jasiire iyo wax ka eegne. Meel sheekhow balaaya ka soo baxaysa, wax balaayo iyo baas baa ka soo baxaya. Waxa guriga yaallaa waa waxaas weeye. Dhallinyaradii baad arkaysaa iyagiioo surwaal bay gashadeen, dabadii qaawan hoos bay u rideen. Hiniqow baa la yidhaahda. Nin ka mid ahaa maaragtay dadka halkan ka tegay baan su-aaluhu weydiinaya, waa ku yar surwaalkiibaa halkaa dabadan inta kala jeexan baa bannaanba, xagga dambu ka riday, surwaal gaaban sida kale weye. Marka waxaan ku adeer, nin odayaa marka uu arkay anigoo saa u yara eegayo ka jeesanaya, ayuu ihi: "Adeer, surwaalka kor u qaado, dabada qari." Markaasuu yihi: "Mee jilibkaa bannaanaanaya, haddaan xag kor u qaado jilibka ayaa bannaananaya." Marka dabadii baa waxaa kala sahlan jilibka. Waa nooc mooda ah, nooc loo labisto ayay noqoto, laga yaabo halkanna In aa ku aragtaan yaryarka soo xagaabaxay qaarkood. Waxa dhacda mararka qaarkood, meel baa la itusaya magaalada maalmo annagoo joogna, halkan gidaarkan shishadiisa ama meeshan yara iliiradan dhex marta waa meel si caadiya dadku uu isugu qaawiyo. Dadka qaawan baa isugu tago, waa la iskaga dabaashaa, waana lagu yaro laydhsadaa. Marka meelaha qaarkood baa aad la iiga duwayayo lalahaa wadaadka bal indhuhu iyo aad uga sii wasakhoobin. Ninbaa markaa wuxuu iiga warramay, wuxuu idhi ninaanu saaxiibno hebel la yidhaahdo ayaa yidhi war bal meeshanaan maanta ka jibbo keenaya. Wuu galay buuhi. Markii uu albaabkii maraya ayaa kii receptionka fadhiyay baa ku yidhi dharka halkanaad suranaysa, wax asturani meesha ma galee, khaanaddaa iskaga rido markaad soo baxayso ayaa aad gashanaysa. Dabeedna wuxuu yidhi markii aan muriyo gacan iska dhigay, kiibuu uga warramaya, anna kiibaa iga warramaya, ee aan halkii wada sudhay dharkii siduu u dhan yahay, in yar socday ayaa waxaan arkay dadkii ay soo wada eegaya buuri, wixii meesha fadhiyey oo iyaba intooda badani qaawanaayeen oo isoo wada eegaya. Markaasuu dee show iimaankiibaa siin waayey, intaan halkii dhaafi kari waayey ayaan dib u soo noqdayoo markaasaan gashaday buui dharkayga, deg deg baan uga soo baxay. Macnaa halkaa waan sii dhaafi kari waayey buui, damiirkiiba isiin waayey. Dee isba muxuu ka doonay marka horeba? Shaydaan iyo kibirunbaa dabada ka wadee. Waa magaalo dhexdeedba waxaas ku noolyihi dad mudhiyo gacanoo sidii kamaa bada'naa awala khalqin, siduu Ilaahay ku bilaabay markii ay dhasheen ayaa halkaa la isugu bilaabay, la isugu imanaya. Waa taa Ilaahay uu leeyahy in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. In hum ilaa kalancaam, nicmoolaydaa Ilahay uu ku shabahay subxaana. Waaya mushkiladaasi runtii xagga akhlaaqdu waa mid aad iyo aad u khatar badan. Waxaa meeshii imanaya thawraan uljins, dhallinyarada halkaa ku nool bal ka war, madarisadii taa tahay, telefisiyoonkii kaa yahay, shaaricii kaa yahay. Marka qofkii dhallinyarada halkaa uu joogo cunno kala nooca oo khudrad badan leh oo tamartiisa iyo hamadiisa kor u qaadaysa marka uu cunayo, maxaad u malaynaysaa qofka? Dee naftiisii qofkii inta uu xejin karaa intay noqonaysa? Qof Ilaahay ilaaliyey mooyaane khatar badan ayaa ku soo jahaysan qofka ah. Sidaa darteed baa nin sheekhaa wuxuu ii sheegay hablaha qaarkood buuri, ma aha wax badan laakiin waa tiro kooban, ayaa waxay dhacday bayna hooyadood inay kondhom shaxaadeen. Ee hooyo caawa xaggaasaan u kacayaa, bal kondhomkii iibi. Bal ka waran, kondhomka waa laydiin sharxiya. Waa kii aynu inaguna diidanaynayn lahayn halkan wax ka soo degi kara waddanka soo geli karaa ma jiro. Ayay islaantii halkii kariimka ka weydiisan lahayd inanta ayay weydiisanaysaa kaa. Waxa batay ijhaadkii. Ijhaadku waxa weeyaan ilmihii oo la iska soo rido. Denmark dowladdu tirakoob bay samaysay. Tirakoobkaa waxa ay yidhaahdeen dadka ugu badan ee ilmaha iska soo ridaa waa ajaanibta, dadka ajinabigaa weeye. Nambarka u badan waxaa noqday Soomaalida, Eeraantuna way ku xigtaa bay yidhahdeen. Waalidka u yeedhana waxay idhaahdeen qaar badaawiya baad tihiinoo badwaanahe, hablihiinna waxaa bartaan sida kondhomka loo gashadee la isaga ilaaliyo waxaan calooshooda galayeen, balbara bay yidhaahdeen. Ma aha ka daaya, iyagu ma laha sinada ha iska daayaan iyo waxaa ha iska wateene, laakiin bara uun sida la isaga ilaaliyo. Marka waxay ku dacweeyeen waxaan annaga kharash bay nagu joogaan, kolba mid unbaa iska imanaysa odhanaysa iga soo xaadha, miyaanay annaga lacag naga gelayn oo dhakhtarka aan kharash naga baxaynin, war iska basriya bay leeyihin, iska wateen. Laakiin kondomkiiya waxaasaa saas u sharxa. Waxa dhacay weeyo iclaamkaa laga sii daayo, waalidkaa intoo loo yeedhay baa lala sharay oo laleeyahay hablaha dee tilmaama uun, tilmaama say isu farsamayn lahaayeen, say u farsamo socon lahaayeen. Waayo waa mashaakil runtii. Waxaynu markaa maal jaaliyadda had iyo jeer Baakistaanta iyo Eeraanta iyo Turkida iyo arrintaa xal bay ka gaadheen. Ilmuhu marka uu gaadho baaluqo 16 jir, 17 jir marka uu gaadho, habluhu halkaa inta badan waxaabay tilmaamaan waqtigii ay fuqahadu sheegi jireen 9 jir bay ku qaangaadhaanba habluhu oo xaydka ay ku helayaan ku baaluqayaan. Markuu haddaba ilmuhu heerkaa soo gaadho dugsi sare, inankii inanta isu guuriyaanba halkaa jooga. Qofka waxaa loo samaynayaaba guur. Midna carruurtu iyagoo yaryar oo iskuulka dugsiga sare dhiganaya ayay xaas iska noqdaanba.
Hadhow jaamacadda iyagoo carruur laba iska dhigtaanba. Mushkiladda xalkaasay u sameeyeen. Soomaalidu taa way samayn kari laayiin. Waxyaabo badan baa ka hortaaganoo qaarkood waxa ay dareemayaan ilmahan ilaa uu jaamici weyn noqdo bal horta cagta ha u dhigo. Qaarkoodna hablo iyo inamo iscalmaday oo isjeclaaday waaba isu diideenba. Annagoo reer hebelah kaasi naga guursan maayo, keligayaba ismaanaan guursan, halkaaga iskaga ega aabbo, kaa waxba ha guursanine. Dabeedna inantii maxay samaynaysaa marka kii kufkeeda ahaa ee muslimka ahaa loo diiday guursan lahaa? Dee gaal bay iska raacaysa. Waaya, mushkiladda intaasoo dhan kasii daran khatartana inagu haystaa waxa weeye caqiidada. Caqiidada dadku marka waxaa lagu akhriyo ee waxa uu ku kobco, runtii shayaadiintaasi wax ku akhriyayso, su'aalaha ka imanaya su'aalo aada u khatar badan weeye. Su'aalaha Ilaahay kaa weydiinayaan ama rasuulka kaa weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam ama diintaba kaa weydiinayaan, wax badan baad madaxa qabsanaysa, ad yaabaysa. Rasuulku soo carab uun mu ahayn? Qofkan murtadkaa maxaa loo dilayaa diinta ka baxa? Soo iska caadi maha? Soo tan gaaladan kaleba iska joogta? Su'aalo aad odhanaysa dee waxay ku taagan yihiinba mabaadidii islaamka iyo nusuustii. Xaggii cibaadada marka la eego jawiga lagu nool yahay, diinta meesha laga haystaa waa diintii nasaarada. Inkastoo iyaba aanay u haynin nafoo ay iskaga tegeen, haddana dee ma ogola masaajid intoo si caadiya loo dhiso minaaradihiisa laga edaamo. Marka adaanka shayga la idhaahdo halkanaad kaga tegaysa uguna soo noqonaysa, meel aan laga adaamaynin oo kildhi ayaa lagu adaamaya. Ibriiq ma maqli jirtay? Beri hore laga soo baxo maka la joogay. Masaajidku waa in samecadiisu daakhili ahaadaan, laakiin inay khaariji noqdaan lama ogola. Intooda badan haddii laga tegi waayo meel malaha Ingiriiska oo ajnabigu ku badan yahay dadka muslimiinta ah ayaa ogolyahin, laakiin Skandinafiyanka guud ahaan hoos baa loo adaamaa. Meesha lagu tukanaya, masjidka lagu tukanaya, waa in sameecadu daakhili noqdaan, adaanku dabadda uma bixi karo. Waxa la odhanaya, waxa meesha laga yaqaanaa waxa la idhaahdo, cid kastoo loo marmarsanayo waxa laga yaqaanaa waxa la idhahdo jaarkaa kaa cawday. Kiis marka lagu soo oogayo ee masaajid la xidhaya ama madarasad la xidhaya ama aqal lagaa saarayo, wuxuuna la odhanayaa jaarkaa kaa cawday, sidaa daraaddeed waa lagaa saaraya, waa lagaa xidhaya. Meel baan muxaadaro sidan oo kale ku qabanayay, way kululaatay, waxa falaashaday iyo wixii la shidayabaa batay. Waxaan ku daaqadan inaga yar neefiya meesha, codkeennaa dabadda u baxaya baan, codkaa gudaha kan gudaha dabadda u baxaya. Marka waxaa la odhanayaa jaarkaa idinka cawdee, dee iska xamiluun, daaqaddu way xidhnaanaysaa. Waxaan wallaahi dee meesha sida wax loo faa'iidaysan doono daaqaddu xidhnaanayso ee codkii dabadda laga ilaalinayo, arrin adag weeye. Wakhtigan dambe irhaab irhaabka iyo waxa ay sheegsheegeenna, iyaduna arrintu kolle way sii adkaatay oo waa in la ilaaliyaa masaajidkiina la ishortubin, waa in marar fara badan marka la dalbayo goobta masjidka aan masjid lagu dalbina meel jaariyad isugu imanaysa iyo waxaa lagu dalbo. Hadhowto haddii arrintaasi fashilanto, dee dowladdu xaq bay u leedahay inay xidho. Waxaa dhacday mararka qaarkood inay madaariskii dadku ay gacanta ku hayeen sida Soomaalida iyo muslimiinta ee xataa manhajka waddamada lagu dhigayay ee lagu darayay in yaroo tarbiyada iyo in yaroo asturnaana, iminka waxay bilaabeen inay xidhaan madarisadan mabaadida waddankay kasoo horjeeda iyo dimuqraadiyadda. Kol haddii halkaa laga bilaabo waa la xidhaya. Saa darteed baa madarasada ay aada ugu reeyeen Soomaalidu oo ay gacanta ku hayeen maaragtay maamulkeeda, dad daanishaa wax ka dhigi jiray iyo macallimiin kaloo ajaaniba manhajka waddanka lagu dhigaya, laakiin akhlaaqda iyo in yaroo asturnaanah iyo aadaabta islaamka lagu yar dhex tari jiray. Hala xidhay soo saareen maalin dhaweyto, mabaadida waddankaa kasoo horjeeda. Waaya, bal waaya, haddaba marka aad isu soo geysa intaasoo mushkiladihii qayb ka mida una oo laga yaabo maadaama khibrad badan aanan u lahayn in wax badan aan ka kala tegay, intaa markaad isu geyso ee aad u geyso Soomaalida iyo filiqsanaantooda, ardaayo ay u kala fadhiyaan, qof waliba gaar isaga socdo intooda badani, ee aad u geyso wakhtiga dheeraanaya, 10 sano kadib, 20 sano kadib, oo iyaguna ay ku fikiraan gaaladu, waxay leeyihin marka lasii murmo, war handbag baad sidatay markaad meeshan timid, diin iyo dhaqan kuugu jiray, handbagga inaad iska dhigto handbagga iyaga xambaarata weeye. Waxaa lagaa doonayaa inaad sidaadii hore un ahaato maaha, waanaad shandad kale xambaarataa.
Haddii adigu aad adkaysatana, qarniga kan ku xiga ama ka labaad ayaanu ku guulaysan doonaa. Waanu ku maalgelinay, maxaanu kaa faa'iidaynaa? Ila had iyo jeer qofku markuu wax bixiyo waa inuu wax faa'iidaa. Marka ummaddaa wakhtiguu ku dheeraado, halkaana marxaladeedu imika ay marayso 10 sano, 15 sano ay ku marayso, maxaa ka soo baxaya? Intaasoo la isu geeyay maxay la mid tahay? Wax laga murugooday runtii noqon kartaa. Ummadaha intaa la eg dhaqankii saa isu soo bedelayo, balaadaasi saa u soo biirayso, iyagoo luqado kala duwan ku hadlaya oo dhaqamo kala duwan xambaarsan oo ummado kale ka dambeeyaan, markay waddan ku soo noqdaan iyagoo PhD sitaa ama shahaadada ugu sarraysa sito, qofkani jaamici yahay reer hebela, laakiin bedelan oo diirkuna madow yahay, dee si kalena loo soo dhisay qofkii. Marka intaasi waddanka isugu yimaadaan, dee hawadaa laynoo diraya. Haddii aan macno kale Ilaahay keenin, arrinkeennu iminkaynu cabanaynaae waxa runtii khatar badan baa iman karta. Waaya, waxaa haddaba jira, walaalayaal, raasamaalka keliyahe qofka muslimkaa uu leeyahy waa diinta. Diinta waa nicmada u weyn. Diin la'aantu ayaan darada aada u weyn weeye. Dadkeennii inay ka lunto diintu, inay diintii inaga lunto oo dadkeenna aynu ka sheekaynaynaana uu lumo. Bal haddii dunyo yari inoo soo bedesho, maxaad ku miisaami lahayd? Diintii baa luntay, dadkiina wuu lumay, dunyo yarna waa la helay. Ma isbarbar dhigi karaynaa? Maya. Ilahay baa wuxu uhi: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wabi'sa alqaraar. Alam tara, miyaanad Nebi Maxamedow la yaabayn, ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran, kuwa nicmadii Ilaahay ayay oo diinah ayay gaalnimo ku badasheen, wa axalluu qowmahum daara albawaar, reerahoodiina intay rareen ay geedigeliyeen ayay fureen naar dhexdeed. Jahannam yaslownaha wabi'sa alqaraar, wanacuudu billahi min dalik. Waxaa, walaalayaal, su'aali ka imanaysaa maalinta qiyaamaha ubadka ah. Su'aal baa ka imanaysa ubadkaa markaad halkaa geyso, dee malaggiina waa ina dul taagan yahay, ee aad halkaa kaga dhimato, taladu adiga kuuma taallo ee iyagay u taallaa. Ubadkaasi marka ay halkaa ku socdaan ee ay ku farabaxaan, su'aashooda maxaad kaga jawaabaysaa maalinta qiyaamaha? Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Qof wal oo dhashaaba fidradiiyo diinta islaamku ku dhalanaya, labadii dhalayba ama yuhuudi ka dhigaya ama kiristan ka dhigaya ama ka dhigaya majuusi. Waxa aynu intaasii raacin lahayn ama kusoo gebagabayn lahayn, khatartu aad iyo aad bay u badan tahay. Tegitaanka halkaa la tago, saddex arrimood baa loo tegi karaabay culimmadu ku tegeen qowlka raajixa. Saddexda arrimood waxaa ta u horaysa ay tahay caafimaad qofkii uu ka waayey, macnaha daaweyn, isdaweyn uu ka waayay waddamada islaamka iyo dalkiisa oo baahiya ay ku kaliftay, wuu u tegi karaa si uu isaga soo daweeyo. Waxa labaadaa u tegi karaa waxbarasho uu ka waayay waddanka islaamka, iyadoo diintiisana loo aamin yahayoo qofkii uu yahay qof weyn oo wax u kala soocan yihiin oo maalan jaamacadoo kale ka soo baranaya. Waxa saddexaadoo loo tegi karaa dacwad dadka ah loo gurmanayo oo laleeyahay kuwaniba xaq bay nagu leeyihin ee aan diinta u sheegno oo aan islaamka ku soo hanuuninno. Waan waraysto, waxaan ku uri: waxaa iga warantaan ummaddan aad la nooshayn, miyaa baridaanuun, ma baahidiinnuunbaa u muujisaan, mise dacwad baa u fidisaan oo nin walaba kuwaad la shaqaysa iyo kuwa ku maamula iyo kuwaad la saaxiibka tahay ee macnaha meel shaqa isugu timaadaan, islaamka ma u fidisaanoo ma u sharaxdaan? Intooda badani waxay ku odhanayaan: sheekhow, islamaba gaadhnaba culayska ay nagu hayaan. Qof qof baa lagu tusaya, lagu odhanaya hebelkaasi waa nin dadaal badanoo qaar buu soo islaamiyey. Haa, way soo islaamaan dad ka mida iyaga, laakiin runtii dadaalka noocaasi aad uma badna. Dacwadda waa loo tegi karaa. Waynu dareemi karaynaa saddexdaa arrimood iyo xaaladoodu sida ay tahay. Inta loo baahdo caafimaad ma badna, dacwad inta loo tagaa ma badna, tacliim inta looga qastaa ma badna, laakiin waxyaabaha kale looga qastaya adduun baa u badan iyo nolol raaxa leh marka runta loogu tago. Waxaa ka mid a qaybaha alwalaa walbaraa. Albaraa Inuu qofku gaal iyo wixiisa ka beri noqdo, alhijratu min bilaadi alkufr, waddamada gaalada in laga soo hijroodo. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay waxa uu ku xusay dad deganaa waddanka gaalada, malaa'igtii nafta ka qaadaysa ay u timid, waraysi bay la yeesheen iyagoo nafta ka sii qaadaya. Waraysiga waxaa ka muuqanaya canaan iyo hanjabaad iyo huruuf iyo qofkii oo loo muujinayo inuu dembiilo yahay, inay daalimiin yihiin dadkan iyagoo mu'miniin ahaa inay ku dhex noolaadaan waddamada gaalada oo ay ka tegi waayeen. Taasaa Ilaahay uu ku canaananaya. Ina aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu daalimii anfusihim. Ilaahay baa waxau ihi kuwa naftooda ay ka qaadaysay malaa'igtu iyagoo naftooda dulmiyey. Qaaluu fiima kuntum, malaa'igtu waxay weydiisay maxaa ku sugnaydeen, maxaa halkan ka haysa? Qaaluu kunnaa mustadcafiina fi lard. Waxay idhaahdeen waa meeshaana lagu harowsadayoo si un baanu mustadcafiin isaga ahaynoo waxbaa isku caynkan iyo caynkan iyo caynka noqday, cudurdaaray keenay. Qaaluu alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Malaa'igtu waxay leeyiin dhulka Ilaahay waasac buu ahaaye, maxaa ugu hijroon weydeene meel kale u tegi weydeen? Fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Kuwa Ilaahay wuxuu tilmaamay hoygoodu inuu naar yahay, meel la galana halkaa ayaa u khatar badan. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi uma yudriku lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Aayaddu waxay leedahay waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi, qofka Ilaahay iyo rasuulka u hijroonaya. Waman yuhaajir fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii qofka u hijroonaya. Ilaahay daraaddii baa aayaddu tilmaamaysa in loo qixi karo Ilaahay iyo rasuulka, in loo qixi karo, laakiin aan loo qixi karaynin fii sabiili hunguri iyo fii sabiili almaslaxa iyo fii sabiili almutca watamatuc. Marka cumuuman waxaynu kusoo gebagabayn lahay walaalayaal, muuqaalka aynu bixinnay oo biira tobannaan sano waxaa ka soo bixi kara shay aan cidhibtiisa la mahadin. Waxaan ku talin lahay dadka halkan jooga inaanay waxba kusii gurmin xaggaa, dalkoodana aaminaan, nabadgelyadiisa iyo siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waxbarashadiisa isku dayaan inay dejiyaan, ay horumariyaan, halkoodana aaminaan, kuwa xaggaana isku dayaan inay soo celiyaan. Xilkaa u weyni dadka had iyo jeer mas-uuliyadda ku magacaaban baa waajibkaasi uu saaran yahay, mid mucaarida iyo mid muxaafidaba. Acyaanta waddanka iyo culimmada ayuu xilkaasi saaran yahay. Kuwa debadaha ayay tahay iyaguna wax bisiloo fadhaalka la daro un inaanay sugine, inay ka qayb qaataan dalka dejintiisa iyo horumarintiisa, diin ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo nabadgelyo ahaanba. Kalsoonidaasi kolka ay timaado ee ummaddu isku tashato ayaa la rajayn doonaa inay diin iyo dad iyo dalba wax u qabtaan. Haddii kale Allah inaga nabadgeliya silica iyo darxumada iyo halqafka uu cadowgu dadka iyo dalkooda halqafayo wuu sii badanaya. Waxaa kaloo dhacda ummadaha marka la doonayo laga guulaysto had iyo jeer oo laga adkaado ama la bedelaba ama dalka lagala wareegaba, hijradu iyo qixinta la qixiyo waddankooda laga guro waa wadooyinka loo maray ka mid tahay. Falastiin oo kale iyo Yuhuudda, intii dalka Falastiin la dejiyey Yuhuudda waxa la bilaabay oo gaaladu ay bilaabeen Yuhuudda iyo Nasaarada u hiilinaysa in la isweydaariyo oo Falastiintana waxbarashada iyo jawaasaadka iyo dejinta laga siiyo wadamada debadda oo debadda loo saaro, Yuhuuddana lasoo raro si la isu weydaarto, la isu masaxo. Marka innaga laftigeenu de haddaynu sii biirno oo macnaha dadna sii baxo, dadna daldala uun balwadda caqligooda bedelaysa, waxa suuragal noqon karaa si yar in la isu barabixiyo, la isu riico. Marka waxay u baahan tahay si mas-uuliyad leh oo istaraatiijiyad dheer leh ummaddu inay u fikirto, kuwa dabadda jooga iyo gudahaba.